Shaqaalaha, agaasimaha guud, agaasima waaxyada dhammaantood, agaasima ku-xigeenada hay'adda shaqaalaha, shaqaale weynaha, isuduwayaasha hay'adda shaqaalaha ee gobollada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ogtihiinoo anigu hay'adda waan ku cusubahay, dhowaan baan idinku soo biiray kadib markii uu madaxweynuhu xilkan isagu ii soo magacaabay. Waxaa uun shirweynahan waa shirweynihii ugu horreeyey aan mala sanadlaha aan idinkala soo qayb qaato. Waan ku faraxsanahay inaynu maanta magaalo xeebeedka isugu nimaadno. Waxaa igu cusubuun isuduwayaasha gobollada, inta kale shaqaaleweynaha waanu isu soo wada aragnay, isuduwayaashana halkan aan isku barannay. Waxaan intii aan joogay hay'adda ugu yimi guddoomiye iyo agaasimo ay ka go'an tahay inay hiigsi fog leeyihiin oo gaadhsiiyaan shaqadan ay gacanta qaranka ugu hayaan aragti fog oo ah inay meel fog geeyaan. Taasina waxay ku imanaysaa in dhammaanteen aynu gacmaha isu qabsanno oo qof waliba uu shaqada uu qaranka u hayo uu ogaado inay ka go'an tahay, inay mas'uuliyad weyn ay tahay. Taasna waa tan aynu maanta isugu nimi, masalan oo ah inaynu nidhaahno: war sanadkii tegey imika halkan maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qabyo ah, maxaa inoo dhiman, xaggaynu ka nimi, xaggaynu u soconnaa, ka soo socdana sidee baynu qorshe rasmiya ugu samaysannaa innagoo Ilaahay kaashanayna. Waa taataynu isugu nimi. Dardaaran waxaa iga ah inaynu wakhtigana ka faa'iidaysanno, dee aynu inta hawshaynu halkan ugu nimin aynu ogaanay dee hawl qaran oo mas'uuliyad if iyo aakhiraba la isweydiinaya ay tahay. Waa mahadsantihiin. Intii aan hore aynaan isoo aqoonay aan wejiyada waxaan ku bartay shaqaaleweynaha ka mid ee gobollada ka yimina, dee waan idin soo dhaweynayaa. Sidaas iyo wada shaqayn rasmi ah oo aynu isku ognahay, waana mahadsantihiin.